Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Qodobada aad barnaamijka ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a TPLF soo bandhigtay sawirada ciidamo ay sheegtay inay ka tirsan yihiin militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo ay ku qabqabteen dagaalo ka dhacay gobolkaasi. Hay-adda xuquuqda aadanaha Human Rights Watch oo sheegtay in ciidanka Eritrea ay xasuuq ka geysteen gobolka Tigreega. Qodobada kaleete ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiqa aad ku maqli daawan doontaanna waxaa ka mid a xiisada Suudaan iyo Itoobiya oo cirka isku sharartay iyo labada dowladood oo xulufo ka raadsanaya dalalka dariska. Diyaaradaha dagaalka ee Suudaan oo duqeymo ka fuliyay deegaanada lagu muransan yahay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiqo. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 6da bisha Maarso sanadka 2021-ka. U diyaar garooba barnaamijkaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Aynu ku bilowno. Jabhadda TPLF ayaa soo bandhigtay ciidamo ka tirsan militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo ay sheegeen in ay ku qabteen dagaalo labadii maalin ee u dambeeya ka socday gudaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya, sida ay sheegeen. TPLF ayaa waxa ay sheegtay in ciidamada Eritrea ay xidhan yihiin dareyska militariga Itoobiya, iyaga oo ka cararaya in la garto ama la aqoonsado. Taasna waxaa caddaynaysa inay xidhan yihiin kabihii caanka ay ku ahaayeen Eritrea ee loo yaqaano caagga. Marna kama hadasho dowladda Itoobiya waxa ka socda gobolka Tigreega iyo dagaalada dhex maraya dhinacyada isku haya gobolkaasi. Tan iyo intii dagaalka uu bilowday, gobolkaasi waxaa ka jirtay xaalad adag, waxaana TPLF tan iyo markii xukunka laga tuuray ay soo bandhigayeen sawirada ciidamo ay sheegeen inay ka tirsan yihiin kuwa militariga Itoobiya iyo kuwa Eritrea oo ay ku qaqabteen dagaalada ka socda gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Isla xaaladda gobolka Tigreega, hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay inay heshay caddeymo muujinaya in ciidamada Eritrea ay dembiye dagaal ka geysteen gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Waa hay-addii labaad ee caalami ah ee toddobaad gudihii ku eedeysay ciidamada Eritrea inay beegsadeen dad rayid aha muddada uu socday dagaalka Tigreega, inkastoo eedeyntaasi ay beenisay xukuumadda Casmara. Hay-adda kale ee Amnesty International ayaa horaantii toddobaadkan shaacisay in ciidamada Eritrea ay dhac iyo weliba dilal sharciga ka baxsan ka fuliyeen gobolka Tigreega. Human Rights Watch ayaa sheegtay in askarta Eritrea ay xasuuq ka geysteen magaalada qadiimiga ee Aksum, halkaasi oo ay ku laayeen dad shacab ah oo ay ka mid yihiin carruur da-ooda ay ka yar tahay 13 sano jiro. 19-kii Nofembar ee sanadkii 2020, ciidamada Itoobiya iyo kuwa Eritrea ayaa si aan kala sooc lahayn u duqeeyay magaalada Aksum, waxaana halkaasi ku dhintay kuna dhaawacmay dad rayid ah, ayaa lagu yidhi warbixinta Human Rights Watch. Hay-adda ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Eritrea oo ka falcelinaya weerar 28-kii Nofembar uga yimid jabhad Tigrey ah iyo weliba dadka deegaanka Aksum ay xasuuq ka geysteen magaalada, iyaga oo dadka leynayay muddo 24 saac ah. Ciidamada Eritrea waxay dilal foolxun ka geysteen Aksum iyagoo aan u aabayeelin dadka rayidkaha. Waxaa la joogaa xilligii ay mas-uuliyiinta Itoobiya iyo kuwa Eritrea ka gudbi lahaayeen beeninta oo ay cadaalad u heli lahaayeen dadka dhibaatada loo geystay, ayay sheegtay Laetitia Bader oo ah agaasimaha Human Rights Watch ee Geeska Afrika. Eritrea ayaa marar badan beenisay in ciidamadeeda ay qeyb ka yihiin colaadda gobolka Tigreega, taasoo horaantii bishii Nofembar bilaabatay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu duulaan cir iyo dhula ku qaaday gobolkaasi. Xukuumadda Itoobiya ayaa garowsatay rabshadaha ka dhacay Aksum, waxaana ay ballan qaaday inay u ogolaanayso baarayaal caalami ah inay gaaraan gobolkaasi. Guddiga xuquuqda aadanaha Itoobiya ayaa bilaabay baaritaano ku aadan wararka sheegaya in dad rayid ah lagu laayay colaadda gobolka Tigreega. Maraykanka ayaa waxa uu horey u sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda qallafsan ee ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Maraykanka ayaa dhowaan sheegay inuu aada uga walaacsan yahay tacadiyada laga soo sheegayo gobolka Tigreega. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa war-saxaafeed uu soo saaray ku sheegay in dalkiisa uu xukuumadda Itoobiya ugu baaqay inay soo afjarto colaadda ka taagan gobolkaasi. Waxaan si weyn u cambaaraynaynaa dilalka, barakicinta, xadgudubyada galmada iyo tacadiyada kale ee ay dhinacyada geysanayaan, islamarkaana ay ka warrameen dhowr hay-adood, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa ku talisay in si deg dega gobolkaasi looga saaro ciidamo ay sheegtay in ay ka yimaadeen Eritrea.
Iyo deegaanka Axmaarada ee deriska la ahaa Tigreega. In si deg dega ciidamada Eritrea iyo kuwa gobolka Axmaarada looga saaro Tigreega ayaa ahaa tallaabada koowaad ee muhiimka ahaa. Waa inay xigto xabajoojin ay dhaqan gelinayaan dhammaan dhinacyada iyo in gargaarka si shuruud la-aan ah loo gaarsiiyo shacabka Tigreega, ayuu sheegay Maraykanka. Xukuumadda Addis Ababa oo ka jawaabaysa hadalka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegtay inay ka go-an tahay ka gungaaridda tacadiyada laga soo sheegay gobolka Tigreega. Waxaase ay sheegtay in Maraykanka uu u muuqdo mid faragelinaya arrimaha gudaha Etoobiya, taasina ay tahay wax laga xumaado. Iskudayga uu Maraykanka uga hadlaya arrimaha gudaha Etoobiya, gaar ahaan xoogga gobolka Axmaarada ee lagu sheegay war-saxaafadeedka, ayaa ah wax laga xumaado, ayay sheegtay xukuumadda Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in lagu guulaystay duulaanka Tigreega kadib markii uu bil socday, balse hoggaanka TPLF oo hadda baxsadaha ayaa wacad ku maray inay qaadayaan dagaalo jabhadaynaha. Dhinaca kale, dowladda Maraykanka ayaa mar kale si adag uga hadashay joogitaanka ciidanka Eritrea ee gobolka Tigreega. Dowladda Maraykanka ayaa 72 saac oo keliya u qabatay in ay ciidamada Eritrea iyo kuwa gaarka ee Axmaarada uga baxaan gobolka Tigreega. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Blinken ayaa u sheegay Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, in ciidamada Eritrea iyo Liyu Booliska deegaanka Axmaaradu ay kaga baxaan 72 saacood gudahood gobolka Tigreega. Haddii ay ka dhaga adeegaanna, Maraykanka uu go'aansanayo waxa uu ka yeeli lahaa arrimahaasi. Dhinaca kaleeta, waxaa kor usii kacday xiisadda u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya, waxaana labada dowladood ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayaan in ay xulufo uga raadsadaan dalalka dariska. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa shalay safar ku tegay magaalada Jubba ee xarunta koonfurta Suudaan. Abiy Axmed inta uusan Jubba tegin wuxuu sii maray Casmara, waxaana horay usii raacay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki oo la tegay Jubba, kaas oo muddooyinkii u dambeeyay ay isku fiicnaayeen. Safarka Abiy Axmed ee Casmara iyo Jubba ayaa lagu micneeyay kuwo xidhiidh la leh xiisadaha Etoobiya gudaheeda ka alowsan ee kala aha xiisada gobolka Tigreega ee dagaalka kooxda TPLF oo aan weli si dhaba loo soo afjarin, iyo xiisada colaadeed ee Suudaan iyo Etoobiya soo kala dhex gashay ee salka ku haysa deegaanka lagu muransan yahay Alfashaqa. Suudaan ayaa toddobaadkan bilowday dhaqdhaqaaq hor leh. Khartuum iyo Qaahira ayaa kala saxiixday heshiis milatari oo ballaadhan, waxayna heshiiskaasi ku micneeyeen mid lagaga hortegayo khatar soo food saartay xasiloonida amnigooda. Sidoo kale, madaxweynaha golaha ku-meelgaarkaha ee Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaanu, ayaa booqasho ku tegay Uganda si uu Yoweri Museveni, madaxweynaha Uganda, ugu qanciyo inuu indhaha uusan ka daawan xaaladda cakiran ee gobolka uu ku sugan yahay oo laga yaabo inay galaafato xasiloonida aan cagaha badan ku taagnayn ee gobolka. Waxaa sidoo kale isa soo taraya warar hor leh oo sheegaya in madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi uu ku wajahan yahay Suudaan, booqasho rasmi ahna uga bilaaban doonto Khartuum maalmaha soo socda. Isku soo wada duubo, xaaladda gobolku waxay u muuqataa mid Suudaan iyo Itoobiya ay isku xulufo aruursanayaan. Haddii xaaladdu aysan isbedelinna, waxay ku socotaa meel khatar aha. Khilaafka Suudaan iyo Itoobiya ayaa waxa uu sababay gacanka hadal dhexmara labada ciidan. Wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda labada dowladood u dhexaysana waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee ciidanka cirka Suudaan shalay ay duqeymo ka fuliyeen fadhiisimo ciidanka milatariga Itoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaarada ay ku lahaayeen bariga deegaanka Alfashaqa, gaar ahaan fadhiisinka ugu weyn ee ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadkoodu ay ku leeyihiin meesha lagu magacaabo Barkhad oo dhacda cidhifka fog ee ugu dambeeya ee deegaanka Alfashaqa. Weli lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaasi, balse ilo xog ogaalaha ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalo ilaa shalay ay ka socdeen deegaankaasi.